Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed, xiisadda dagaal ee Bariga Dhexe iyo xaalka Gaza. Qodobada wararkii ugu dambeeyey caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xuutiyiinta Yemen oo burburiyey maraakiib hor leh oo siday shidaal, dagaalyanada Xuutiyiinta oo soo riday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka, madaxweynaha Falastiin iyo hogaamiyaasha caalamka oo kusii qulqulaya magaalada Riyaad ee Sacuudiga xilli kulankii ugu ballaarnaa looga hadlaya dagaalka Gaza, Turkiga oo qaadaya tallaabo culus oo lagu joojinaya dagaalka ka socda Gaza, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo ku wajahan Sacuudiga kulanka looga hadlaya arrimaha Gaza, mudaharaadyada jaamacadaha Maraykanka oo saameyn ballaaran ku yeeshay xilli dibadbaxyada lagu taageeraya Falastiin ee gudaha Maraykanka ay kusii fidayaan. Qodobadaas iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed, xiisada dagaal ee Bariga Dhexe iyo xogo dheeriya ayaad ku daawan doontaa. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Madaxweynaha Falastiin iyo hogaamiyaasha caalamka ayaa kusii qulqulaya magaalada Riyaad ee Sacuudiga, iyadoo halkaasi la filayo inuu uga furmo kulankii ugu ballaarnaa ee looga wada hadlayo arrimaha dagaalka Gaza. Kulankan ka dhacaya caasimada Sacuudiga ee Riyaad ayaa la filayaa in maalinta beriya iyo wixii ka dambeeya uu halkaasi ka qabsoomo. Kulankan ka dhacaya halkaasi ayaana loogu magacdaray Madasha Dhaqaalaha Adduunka ee WEF loo soo gaabiyo. Waxaana soo gaaray, ayuu yidhi, mas-uuliyiintii ugu badnaa oo kusoo qulqulaya Riyaad, waxaana rajeynayaa in wadahadallada ay horseedi doonaan geedi socodka dib u heshiisiinta iyo nabadda, ayuu yidhi madaxweynaha WEF Børge Brende oo markaasi ka hadlayay shirka jaraa'id, isagoo xusay in dhibaatada bini'aadanimo ee Gaza ay noqon doonto ajandaha looga hadlayo kulankan. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa ka qaybgeli doona kulamadan, iyadoo sidoo kale ay madax ka kala socoto gobolka ay ku jiraan, sida ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Athani, ayaana sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, dhaxal sugaha Cumaan iyo mas-uuliyiin ka tirsan Baxrayn ayaa sidoo kale halkaasi joogi doona, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Masar uu warbixin ka sii doono mas-uuliyiinta wadahadalka halkaasi ee kaga qeybgelaya, iyadoo wadahadallada Masaarida ee Jimcihii ay ku yeesheen Israel si dib loogu bilaabo dadaaladii hakadka galay ee lagu soo afjarayay dagaalka Gaza iyo soo noqoshada ama isdhaafsiga maxaabiista Israel ee ka hartay labada dhinac. Hadda waxaa soconaya dadaal xowli ah oo looga wada xaajoonaya markaasi maxaabiista labada dhinac iyo sidoo kale xabajoojinta suurtagalka ah, ayuu Brende yidhi. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa u safri doona Sacuudiga si wadahadalka uga furmaya Sacuudiga ee looga hadlayo arrimaha Gaza uu uga qayb galo. Hakan Fidan ayaa sidoo kale ka qayb qaadan doona wadahadallada Gaza, sida markaasi lasoo tabinayo. Waxaa markaasi ka dhici doona Sacuudi Carabiya maalmaha Axadda iyo Isniinta, sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo Turki ah oo ka soo xigtay AFPN inuu ka qaybgelayo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Ilo wareedyadan oo magacooda la qariyey ayaa sheegay in Fidan uu magaalada Riyaad kula kulmi doono xubno ka socda Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale wasiiro arrimo dibadeed oo ka socda dalal badan oo reer galbeed ah. Waxaana markaasi intaasi ay ku dareen in wadahadallada sidoo kale markaasi si weyn looga hadli doono gargaarka bini'aadinimo ee la gaarsiin doono Gaza iyo sidii markaasi loo joojin lahaa dagaalka daba dheeraaday ee ka socda Gaza iyo maxaabiista labada dhinac ee xilligan sida weyn markaasi looga wada hadlayo. Dhanka kaleetana, Xuutiyiinta Yemen ayaa burburiyey markab siday shidaal, iyagoo sidoo kale dagaalyanada Xuutiyiintu ay soo rideen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka. Xuutiyiinta Yemen ayaa burburiyey markab shidaal siday, waxayna soo rideen sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka. Dagaalyanada Xuutiyiinta Yemen waxay burburiyeen markab shidaal, iyagoo sidoo kale soo riday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano MQ-9 Reaper oo uu leeyahay Maraykanka.
Xilli ay ballan qaadeen sidoo kale in weeraro kale oo ka dhana Israa'il ay ka fulin doonaan markaasi Badda Cas. Afhayeenka ciidamada Iiraan Yaxya Saree ayaa ku sheegay ciwaankii ugu dambeeyey ee telefishinka laga sii daayey subaxnimadii saaka oo Sabti ah in markabka saliidda ee Andromeda Star lagu bartilmaameedsaday Badda Cas, isagoo ku sugnaa Badda Cas gantaalo toosa markaasi lagu garaacay. Militariga Maraykanka ayaa xaqiijiyey in kooxdu ay saddex gantaal oo nooca balastiga ah ay ku dhufatay markabkan oo maraya Badda Cas, iyadoo la beegsaday bartilmaameedyo badan oo ayna waxyeelo weyn gaarsiinin, sida uu Maraykanku sheegay markabka MV Andromeda Star. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in markabkan dhowaan laga iibiyey shirkad ka diiwaan gashan jasiiradda Seychelles. MV Andromeda Star waxaa markaasi lasoo sheegayaa in khasaaraha gaaray uu kooban yahay, balse waxaa markaasi uu sii wataa safarkiisa, sida uu sheegay taliska dhexe ee Maraykanka ee loo soo gaabiyo CENTCOM ayaa qoraalkaasi ku daabacay barta Twitter-ka ee hadda loo yaqaano X, iyagoo intaasi ku daray inaanay jirin khasaare weyn iyo dhibaato ka soo gaartay, iyagoo sidoo kale sheegay in isbahaysiga militariga badda ee Maraykanka uu hogaamiyo la geeyey goobta si looga hortago weerarada Yemen ee xilligan kusii xoogeysanaya Badda Cas. Afhayeen u hadlay militariga Xuutiyiinta ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadooda difaaca cirka ee Yemen ay sidoo kale soo rideen diyaaradda nooca loo yaqaano MQ-9 Reaper, oo ah nooca aan duuliyaha lahayn ee ciidamada Maraykanka, oo gantaal ay markaasi ku soo rideen xilli markaasi ay maraysay hawada gobolka Sanca, xilli ay fulinayeen howlgallo markaasi la sheegay inay yihiin kuwo aarsiya. Militariga Maraykanka ayaana ka hadlin diyaaradda dagaal ee la soo riday, balse warbaahinta Maraykanka ee CBS News ayaa xaqiijisay diyaaradda MQ-9 ee qiimaheedu yahay $30 milyan inay ku burburtay gudaha Yemen horaantii maalinnimadii shalay oo Jimco ah, iyadoo ay bartilmaameedsadeen markaasi dagaalyanada Xuutiyiinta ee Yemen, kuwaasi oo weeraro isdabajooga ka geysanaya Badda Cas iyo sidoo kale bartilmaameedyo kala duwan wixii ka dambeeyey dagaalkii Gaza ee lagu qaaday markaasi Falastiin. Sidoo kale warbaahinta CBS ayaa sheegtay in baaritaano xooggan ay xilligan soconayaan. Waa weerarkii saddexaad oo Xuutiyiintu markaasi ay ku soo ridaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza, iyadoo tii ugu horreysay lasoo riday bishii Nofembar, iyadoo midda kale lasoo riday bishii February. Kooxda Yemen ayaana wax hadal ah ka soo saarin weeraro dheeraada oo lagu qaaday maraakiibta marin biyoodka u dhow Badda Cas, balse militariga Maraykanka ayaa sheegay in gantaalada lidka maraakiibta ay Xuutiyiintu sidoo kale ku beegsadeen maraakiibta kale ah MV Meisha, oo ah markab ka babanaya calanka Antigua ama Barbados, balse uu leeyahay Liberia. Ma aysan sheegin khasaaraha dhabta ah. Sidoo kale waxaa jira maraakiib kale oo Xuutiyiintu ay si gaara u bartilmaameedsadeen inta ay marayeen Badda Cas iyo bartilmaameedyo kale oo si gaar ah ay u beegsadeen. Dhanka kaleetana, mudaharaadyaasha jaamacadaha Maraykanka ee sida weyn u taageeraya Falastiin ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay gudaha Maraykanka. Dibadbaxyadan lagu taageeraya Falastiin ayaa kusii fidaya gudaha Maraykanka, iyadoo jaamacadaha ugu waaweyn ee Maraykanka xilligan uu ka bilaabanayo ololaha sida weyn loogu taageerayo Falastiin. Laga soo bilaabo Los Angeles ilaa New York, mudaharaadyaasha Gaza ayaa ku soo kordhaya Maraykanka. Ardayda jaamacadaha Maraykanka ayaana ka mudaharaadaya dagaalka Israa'il ee ka wada Gaza, iyaga oo ballan qaaday inay sii wadi doonaan qabashada dhulka iskuullada iyo jaamacadaha, iyagoo xilligan isku sii fidinaya. Inkastoo ay sii kordhayaan dadaalada ay wadaan mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo booliiska si ay uga hortagaan dibadbaxyadan kusii fidaya gudaha Maraykanka, iyadoo mudaharaadyadii ka bilowday jaamacadda Columbia ee magaalada New York ay ku fideen meelo ka baxsan Maraykanka. Dibadbaxyadan dalka oo dhan ayaa dalbanaya in iskuullada iyo goobaha waxbarashadu ay dhimaan xiriirka dhaqaalaha oo ay la leeyihiin Israel, oo ay markaasi ka weecdaan shirkado ay sheegeen in ay suurto gelinayaan.
In Israa'iil ay dagaalkan 7da bilood ku dhow ay ku haysa Gaza ay sii wado, iyada oo dhimashada dagaalka ka soconaya Gaza uu sii cagacagaynayo 34,388 qof oo ku dhintay, halka dhaawacyada lagu sheegay in ku siman 77,437, taasi oo ka dhigan in guud ahaan khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca marka la isku daro ay markaasi kor u dhaafaysa 1 milyan. Ardayda ayaa mudaharaadyo xooggan ka dhigaya, iyaga oo xilligan marxalado xasaasiya ay isku beddeleen jaamacadaha qaar ee Maraykanka. Falanqeeyaha siyaasadeed ee lagu magacaabo Tamiir Qarmuut ayaa u sheegay Al Jazeera mudaharaadyada jaamacadaha ee Maraykanka inay saameyn ballaaran ku yeelan karaan dhaqaalaha, maadaama ka qaybgalayaasha xilligan ay yihiin mustaqbalka shaqada iyo dhaqaalaha dalka Maraykanka. Kuwani waa ardayda jaamacadaha Ivy League. Jaamacadaha sarsare ayaa bixiya, ayuu yidhi, dhuumaha dhaqaalaha iyo shirkadaha, iyaga oo markaasi ka helaya fursado waaweyn. Hogaamiyaasha mustaqbalka ee shirkadahan marka waa marxalad xasaasiya. Qarmuud oo ah kaaliyaha brofesor ku takhasusay siyaasadda guud ee Macadka Dooxa iyo daraasadaha ayaa yidhi: "Markaan eegno ardayda ku taagan qiyamka mabda'a iyo fikradaha, tani kuma iibsan kartid lacag walba. Way adag tahay, sababtoo ah kani waa nidaam qiimihiisu yahay. Waxaad ku jirtaa nidaam mabda' oo qiimo sare ah, isaga oo dhan walba ardaydu ay soo bandhigeen, ayuu yidhi, mabda'a iyo fikradaha halka ay ka taagan yihiin, ayuu yidhi.